Xidiga xulka qaranka wadanka Faransiiska Antoine Griezmann ayaa si rasmi ugu dhawaaqay gebi ahaanba inuu ka fariistay ciyaaraha caalamiga ah kadib markii uu ku jiray 10 sano iyo ka badan. Griezmann waxaa warbaahinta u sheegay gebi ahaan inuu soo gabagabeeyey maalmaha qaranka wadanka Faransiiska, waxaana ciyaartoogan dabcan uu ka mid ahaa kuwii Faransa ee lagu xasuustay koobkii adduunka ee 2018. Waxa uu sidoo kale ku jiray ciyaartooydii gaaray finaalka tartanka Euro sannadii 2016-kii. Sidoo kale waxa uu ku jiray kuwii Didier Deschamps uu hogaaminayay ee ku fashilmay inay ku guuleystaan koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka Qatar sannadii 2022-kii. Antoine Griezmann ayaa markii ugu horreysay waxa uu dareemay in qarankan uusan muhiim u ahayn kadib markii tababari Didier Deschamps uu ku qabtay kursiga keedka ciyaarihii Euro, gaar ahaan semifinaalka markii ay kasoo horjeedeen qaranka wadanka Spain. Waxa uu sidoo kale uu geliyey laba kulan keed ciyaarihii UEFA Nations League ee la ciyaaray bishii September. Tani waa wixii soo dedejiyey Griezmann inuu go'aan rasmi ah ka qaato inuu gebi ahaanba ka fariisto ciyaaraha caalamiga ah oo dabcan ka mid ahaa ciyaartooyda qarankiisa sanadii lasoo dhaafay ugu wanaagsanaa. Waxa uu Griezmann uu ka sheekeeyey waayihiisa qaranka wadanka Faransiiska, waxaana uu tilmaamay inuu qaatay go'aan aan caadi ahayn oo ku aadan ka fariisiga qaranka wadanka Les Bleus. Waxa uu yidhi: "Markaad qaranka ka fadhiisanayso, dhab ahaantii ma ahan go'aan fudud, laakiin waan ku qasbanahay tani. Waxaan dareemayaa inay ku soo aado waqti muhiim ah inaan dabcan ka fadhiisto qarankan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo dabcan igu caawiyey maalin sida aan qarankan wax badan ugu qaban lahaa." Waxa uu sidoo kale Antoine Griezmann uu yidhi: "Way mahadsan yihiin tababarayaasha, way mahadsan yihiin dabcan ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka iyo xiriirka kubadda cagta ee qaranka wadanka Faransiiska oo ii ogolaaday inaan 10 sano ka badan qarankeyga u ciyaaro." Xasuus ahaan, qarankan waxauu Antoine Griezmann kaga tegay koobkii adduunka ee 2018 iyo sidoo kale dhacdada UEFA Nations League ay ku guuleysteen, inkastoo ay ku hungoobeen koobkii adduunka ee 2022 iyo sidoo kale dhacdadii Euro ee 2016-kii. Antoine Griezmann ayaa 137 game u ciyaaray qaranka wadanka Faransiiska, waxaana uu u dhaliyay 44 gool, caawinna waxa uu sameeyey 38 jeer, taasi oo ka dhigan Faransiiska inuu ka baxay mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee dabcan taariikh aantooda soo maray. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markuu ninkan si rasmi ugu dhawaaqay, waxay warbaahinta wadanka Faransiiska ay qoreen in Faransa uu ka baxay ciyaartooy muhiim ah, kaasi oo lagu arkayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee banooniga ee dabcan dunida kubadda cagta. Waxaa jiray ciyaartooy waaweyn oo ka hadlay ka fariisiga Antoine Griezmann ee qaranka wadanka Faransiiska, waxaana ay ku tilmaameen Griezmann inuu yahay mid geesi ah, islamarkaana ay ku tixgelinayaan go'aanka uu qaatay, waxaana ay u rajeeyeen maalmihiisa kooxaha inuu dabcan marka la fiiriyo guulo waaweyn uu gaaro. Gebi ahaanba muuqaalkeeni waa naga intaa, balse aan ku xasuusiyo inaad kusoo biirito dhammaan baraheena bulshada, gaar ahaan YouTube-ka oo Cabdisalaan Caddaa ay ku qoran tahay iyo page-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, si aad dabcan u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Wixii aragtiyana qaybta commentiga inuu.